Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa daba dhigtay Soomaaliya. Kulankii ugu dambeeyey ee uu Donald Trump la yeeshay ra-iisul wasaaraha Canada Mark Carney, waxa uu Trump ka jeediyey hadallo uu ku dhaliilayo xisbiga Dimuquraadiga, isagoo ku tilmaamay mid aan hoggaan lahayn, sheegayna inuu soo xasuusiyey Soomaaliya.
The Democrats have no leader. They remind me of Somalia.
Trump ayaa sheegay inuu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya oo uu sheegay dhibaatooyinka jira, isagoo sheegay in uu weydiistay in uu dib u celiyo qof ka yimi Soomaaliya, balse uu diiday, taas oo uula jeeday xildhibaan Ilhaan Cumar.
And I met the president of Somalia. I told him about the problem he's got. I said, "You have somebody from Somalia who's telling us how to run our country. She's from Somalia." He said, "Would you like to take her back?" He said, "No, I don't want her."
Inkasta oo xaalka Soomaaliya uu yahay mid laga wada dharagsan yahay marka la joogo dunida iyo diblomaasiyadda caalamiga ah, haddana madaxweynaha Maraykanku waxa uu si joogta ah ugu tilmaamaa waddankan ku yaala Geeska Afrika waxay tahay iyo waxaanay ahayn, isagoo keliya ka dhex arkaya xildhibaanada asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya ee ka tirsan aqalka Koongareeska, gaar ahaan aqalka wakiilada ee Ilhaan Cumar. Mar hore waxa uu tilmaamay in aanay Soomaaliya lahayn boolis, dowlad iyo nidaam shaqeeya. Mar kale waxa uu tilmaamay inay tahay in Ilhaan Cumar dib loogu celiyo Soomaaliya. Waxaa kale oo uu tilmaamay in aanu Maraykanku booliis u ahayn Soomaaliya iyo Kenya, taasina aanay ahayn shaqadooda. Hadalkiisan ugu dambeeyey ee uu ku dhaliilayay xisbiga Dimuquraadiga hoggaan la'aanta, islamarkaana uu sheegay inuu soo xasuusiyey Soomaaliya, ayaa noqonaya kii ugu dambeeyey ee uu toos ula badheedhay Trump. Waxaanuu hadalkiisan imanayaa xilli madaxda Soomaaliya ay dhaqaale ku bixinayaan sidii kulamo ay ula qaadan lahaayeen saraakiisha sare ee dowladda Maraykanka iyo inay bal ugu yaraan kulan uun ka helaan madaxweyne Donald John Trump. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.